Lagu daahfurayo kor u qaadida bixinta shatiyada ganacsiga iyadoo la isticmaalayo hab casri ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, xogayaha dowladda hoose Maxamuud Maxamed Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta Maxamed Cali Nuur Jubba, Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, ganacsato ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa barnaamijka bixinta shatiyada canshuuraha dowladda hoose ee magaalada Qardho. Kulankan ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, kana hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay ganacsatada iyo dowladda hoose.
Biilasha cusub ee elektroniga ah, shatiyada ganacsiga, macnaha markaan ku dhawaaf Soomaali si kale, shatiyada ganacsiga oo la rabo in loo bedelo hab casri ah iyo dhammaan habka ganacsiga oo jira. Saa la socotaanba, meesha waxaan ka wadnay barnaamijka GIS ama Geographical Information System, kaasoo waxa weeye xogta magaalada oo dhan lagu soo ururiyey iyadoo combyuter ah, oo maalinka maanta guri kastoo Qardho ku yaalla uu ku jiro xogtiisii combyuter daatadii lagu ururiyey. Tusaalaan tusi doonaa maanta insha Allahu tacaala intiina meesha timid. Qof kasta gurigii magaciisa lagu dhufanayaa, lambarkiisa iyo xaafaddu ku yaallo, aaggu ku yaallo, intuu ka kooban yahay, ma laba qol, ma saddex qolbaa, ma afar qolbaa, ma qolbaa, ayaa insha Allahu tacaala soo baxaya. Kadibna laysanka laga rabo ama cashuurta ku waajibtay baa laga helaya. Taas waxaynu waataynu wadno oo hadda ahay xaafadu nagala qayb qaateen, runtaan uga mahad celinayno, oo ah barnaamijka cashuuraha oo hadda xaafadu wax ka wadaaniin, oo waxa weeye hadda wacyigelinteedana aynu wadno, guryaheena aynu cashuurayno. Qolada waxaa noo soo gudbinaya barnaamijkan GIS iyo habkuu shaqeynayo Maxamed, sida laidin sheegay waa daawan doontaan presentation ahaan. Sidoo kale buuggan waxaa la yihahdaa Qardho District Economy Assessment. Waxa weeye Jaamacadda Bariga Africa ayaa nagala qayb qaatay oo samaysay barnaamij ay ku samaysay bal dhaqaalaha deegaanka, meelaha wax laga heli karo, meelaha dhaqaala laga heli karo, si wax loo kobcin karo. Iyagana insha Allahu tacaala barnaamijku waa process buugkan.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo qorshaynta, wuxuuna si ballaaran uga hadlay muhiimadda iyo ujeedka kulankan uu leeyahay ganacsatada gudaha magaalada Qardho, si waxqabadka dowladda hoose uu noqdo mid horumarkiisa muuqda.
Ujeedooyinka ugu weyn oo maanta kulankeenna waxaa weeye in la taageero howsha ku aadan business licenseska, in la bixiyo lana taageero shatiyada habka lagu bixinayo ee dowladda hoose ee degmada Qardhood, taasoo ay soo gelinayso dakhli badan, kaasoo lagu soo celin doono dhaqaalaha degmada dhinaca horumarinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa in howsha ganacsatada ay ka qayb qaataan ayna taageeraan shatiyada ee dowladaha hoose, lagana goosto habkii horena oo manualkana laga guuray.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli isbedelo dhanka horumarka uu ka soconayo gudaha magaalada Qardho, sida wadooyinka laamiyada ah, kuwaasoo qayb weyn ay ka qaadatay dowladda hoose ee magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.